Ilma adeeraya. Laascaanood hala tago, waa kan salinta Og buu joogaa, 3 kilomitir buu idin jira. Laascaanood maxaa ka doonaysaan? Waxa Laascaanood jira oo buqir idinka shishayso, idinka shishayso, kilomitir idinka shishayso aad imaan weydeen. Naclatullah caleyk, naclatullah. Faanka iyo bakbakda ay iga daran, adeer. Dadku dalka saanu ku joogno iyo saanu dalka ugu noolnahay yaa waad garanaysaa. Riwaayad iyo hanjabaad beena iyo riwaayad iyo waxaas kama shaqeeyaan. Meeshan waa laysu badheedhay. Riwaayadna ma rabno, bakbakna ma rabno. Xabad inaad sanadka soo ridaan annagaa jecel baan ku. Haddaad soo ridi weydaan, xabad annagaa idin qabadsiin doona. Haa, waa xaqiiqo wey. Maleeshiyaadkii halkaa deganaayo dheh haddayna guurin, dabadaan xabad ka gelinayna iyaga hooyadood. Waa xaqiiq wey. Haddaa xitaa is adkaysaan oo tirahdaan laydinla hadli maayo, inaan intaa idinku daynayno hamoodinin. Anaa idiinsu sheegayay inaanu idinku daynayno. Meesha aad sii joogaysaan ma jirto. Xaqiiq wey. Afcan yahduuna isdhiibin oo si dhaqsa ah isu dhiibin, waa laga saaraya isaga iyo reerkiisa, dalka waa laga saaray. Xaqiiq wey. Ha, waa dhoolatus military, waanu idin tusaynaa. Waxa weeye idinkaaba, waxa weeye idinkaaba, waaba waa bannaankaasaan buu soo baxnay. Xuub caaro, xuub caaro, xuub caaro, xuub caaro. Dee Hargeysa ka soo qayliya, kooxdii Yusra Hartiya halkaa joogtay, soo qayliya ilmaad eraya, soo qayliyo meelaha ka soo idaacadaha unbaad ka soo hadashaane, soo qayliyo kuwa meelaha ka soo qayliyo yidhaha la soo qabto. Dee soo qabta idinku, dhe u tago, 2 kilomitir buu ninku idiin jiraa, u taga haddaad awood haysaan oo hadda wax sheeganaysaan. Qaranka, qaran, qaran, afar afar Habar Jecla miyaa qaranka u taqaanin ee xooluhu ka dhammaaday? Riwaayadda joojiya. Annagu Yeesif iyo dadkaa la mida iyo Cali Barrahan halkan degan iyo wax dad uma naqaano. Markaase waxay iga sheekeeyaan qaran iyo ciidan qaran iyo waxbay ku sheegaa, uma naqaano. War riwaayadda joojiya, joojiya adeer, joojiya. Nimantaas xiniyo laaleegiin baanu nahay adeer gacdi. Ma waxaad mooday haddii qorina laga jabsan karo, qof yaroo meelaha jooga uu wax naga qaadi karo, inaanu intan joogi lahaynba dhulkanba? Maanan joogninba, ma joognin. Maanta guul iyo gobonnimo, ilma adeerayaal. Dee waad arkaysaan, waad arkaysaa. Wakaa, wakaa markhaati idinku fasir. One picture makes, waxaan leeyahay, ma garanaysaa, thousand picture, hal picture, hal picture thousand words buu yidhaahdaa, oo macnaa maanta idinku fadhiya. Thousand erey baad kala dhex bixi kartaan maanta. Wasiir Fiqi, gaashaandhiggii Soomaaliya, maanta duleedka Oog ayay qada ku karsanayaan. Waa meel 2 kilomitir magaalada u jirta. Hadday idinku dheheen been bay idiin sheegeen. Waa meel magaalada u muuqato. Qoladan meeshay degan tahay la yidhaahdo Sacad Yooniska ee kule duleedka Oog markii laga soo dhaqaaqo, meeshan kule xanaanada kule, meeshaasaanu joognaa maanta, meel noo muuqato wey. Riwaayadda iyo waxaas iska daaya. Maxay ahayd qoladii meeshii Sacad Yooniska ay guryaha meesha balba meeshii caafimaad bahalkan ku lahaayeen, ay ku lahaayeen? Riwaayadda joojiya, bakbakdana iska daaya ilmaadar, iska daaya, iska daaya, iska daaya faanka iyo kulaha faan. Hadda qaar ba, hadda weliba qaar ba waxay leeyihiin faanka iyo beenta iska daaya. Waa kuwa, waa kuwa lagama dhaadhicsiin karo, war lagama dhaadhicin karo. Waa kuwa waxay leeyihiin weliba waxaa idiin hadhay markaa Fiqin Laascaanood ma tegin miyaa hadda? Oogna ma tegin miyaa? Waxbaa naga haysta, waxbaa naga haysta. Waa kuwa de macnaha is adkaynta iyo beenta iyo qararacdu waa nooca moogta adeegtay. Wallaahi dharbaaxooyin buu idinla dhacay ninkaas, nooc walbu idin tusay wax. Ha, ninkaasi waa idinka adkaaday, iska daaya, faraha ka qaado. Xuub caaro wiilkaad u bixiseen waa si toosu saaka idinku soo bareeray. Wakaa ilmadeerayaal, dhaqdhaqda iyo baqbaqda iyo riwaayadda idinkoo qabiil ah ayaad waxaad leedihiin dad ummad Soomaaliyeed oo dhan oo halkaa joogtaanu qabsanaynaa, hebel baanu soo qabanaynaa. Waa kan ma Yeesif iyo qoladan halkan joogto Habar Jeclo hadda wax idiin soo qaqabanaysa. Ilmadeeraya, iyagii baa guryahoodii ku dhuuntay. Ma kuwaas hadda idinku rajo ka qabtaan ood leedihiin waxbaa bahalkeena waxaa la fasaxayo? Maxay ahayd waxa la fasaxayo ilmadeer? Haddii la fasaxayo waa hora la fasaxi lahaa. Wax la fasaxayo idiin dhiban maxay? Ciidan sidan cidina kuma noqoto. Reer miyi xooluhu ka dhammaado lasoo ururiyo, tuuta loo soo geliyeen. Horta mid baan idin sheegayaa, dadkan 90% meesha la keeni jiray waa dad tuuta laysaga soo xidhay. Xoolaha laga tuutaha waa sida bilaashka baa loo bixiyaayo, ardada xitaa inta kuwa loo xidhaa baa la dhahaa igmara. Tuuta waa wax caadi oo la xidhay, dhar la xidhow.
Waxaasaa laga yaaba caruurahooda inay ku hadhowna la yidhaahdo waxbaa la qabsaday, xaggay ka dhaceen, waa la soo jebiyey, waxaasa yidhahda. Waa wax dhibaya moogta, ya waa wax dhibaya moogta, iyaga unbay u daranta. Laakiin annagu wiilal indhaha gudgududanoo adduunkana aakhirana aakhirana aakhira iyo adduunka mid aakhira iyo adduunka midna aan kala jeclayn ayaan usoo dirnaayoo military oo tababaran. Ma aha dad iska bahalkeero aan garanayn xataa xabadda sida loo rido, ma aha niman guduudeen maanta godadkiina ku jira, shibtiina usoo baxa. Markuu ka soo noqdo halkaa soo hadlo, waxaad tirahdaan haddaanu soo qabanaynaa, haddaanu soo qabanaynaa, hadda ha la fasaxo, waa kan wixiina shuba, wixiina shuba. Ha markaa soo hadla haddaad rabtaan. Markaa uun soo qayliyo, waxaad tidhaahdaan Fiqi baanu soo qabanaynaa iyo Xasan Sheekh baanu soo qabanaynaa. Hadal waa run kama rayste. Meeshan xaqiiqda haddaan idiin sheego, maanta nimankani god bay ku jiraan, kamana bixi karaan. Adduunkii go'doon bay kaga jiraan, beesha caalamka waa isku direen. Kuwii maxay ahayd Netanyahu tiimkoodii waaba uga baxeen oo hawshii iyo waaba uga baxeen oo hawshii iyo maanta dhulkii iyo halkeedi waqtii ay damceen Eeraan inay weeraraan, dee waxbaa kala qabsaday. Diyaaradoodii waa tii la waxeeyey, adduunkii iyo Maraykankana waa tii kusoo jeensaday. Marka dee war male, war male ilmaada raya. Nimankan beentii iyo riwaayaddii loo jilay ee hebelow ciidanka fasax yaanan idinka maqlin, yaanan idinka maqlin ilmaadeeraya. Waxbaan fasaxaya yaanan idinka maqlin, iyo bakbakda iyo riwaayadda anigu ma maqli karo iyo hanjabaadiinni beenta ahayd. Yaa waa xaqiiqo. Joojiya beentan, ha shubinina. Haddaad leedihiin ma waxaad dhihi doontaan Fiqi markuu soo dagaa dhihi doontaan haddaanu soo qabanayna Fiqi, hadda intaad iska soo sisaan iska daaya Laascaanoodan iyo dhulkan aad ku hadlaysaane. Salinta Oog baa idinka soo horeyso, idinla jooga. Markaasaad Laascaanoodoo dhowr boqol, boqol iyo dhowr kilomitir idiin jirta, 120 kilomitir idiin jirta ka hadlaysaan. Maxaa Laascaanood idinka galay? Imise deegaan baa Laascaanood ka sokeeya oo military waqooyi bari degan yahay, dowlad dhani degan tahay? Imise saldhig baa ku yaala gobolka? Ma waxaad u haysataan meel layska soo ordayo oo sida adhiga layska soo marayo layska kaa gelbinayaad u haysataan? Maya, maya, ilmaada rayaal, riwaayadda joojiya, baqbaqda joojiya. Gobolku waa buuxaa, waa buuxa, afkaasu maraya. Inaad isdhaqaajisaan keliya la rabaa. Haddaad isdhaqaajin weydaan, annagaa idinkiin waa idin dhaqaajinaynaa waan ku yidhi, annagaa si fiican idin dhaqaajinay. Haddaad isdhaqaajin weydaan, annagaa idin dhaqaajinaynaa. Hadal waa run kama rayste. Haa, hadal waa run kama rayste. Inaad ciidow ciidanka fasax waa kan bakbaklayaal. Haa, riwaayaddaa joojiye. War inta isugu keen hadha innaga iyo idinka waa garanaynaa. Inta isugu keen hadhayna farahayna calaacalaheedan ka qaadayna. Waa si toos anaa idiin sheegaya, dhagaha ku rita. Wallaahi si dhabaan idinla hadlaya. Naloma soo hanjabo, riwaayad lagama sheekeeyo. Reer Banu Israa'iil haddaad noqotaan Yusra Hartiya, idinka idin taala. Anigu ninkaa Ciro la yidhaahda ee dhukurani hadduu meesha ka tago waa faraha idinka qaadaya. Nimankaa kale u dhiibta, Soomaalida kalena la heshiiye. Laakiin edabdarrada iyo baqbaqda iyo joojiya. Dal dhulkiisa iyo dad deegaankiisa iyo baalkeera. Anagu hadda idinkaan idinku soo soconnaaba. Soomeyne soome kaayaga may deyn waayin haadhe iyo been iyo waxaad ka shubtaan. Kiinaanu gacanta gelinana iyo intii annaga na aanu lahayn oo dhan. Waa xaqiiqo. Haddaan dhegaha idinku sii ridaya, ka sii guura. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan sidan laysu hor fadhiyayn riwaayad haddaad rabtaan. Inta goori goor tahay waa inaad, inta goori goor tahay waa inaad haddeerba baxdaan. Haa, xaqiiq intaana idinku dayn mayno annagu. Niman kibrey oo edabdarro badnaa baanu garanaynaa oo noo xisaabsan, meel liiska noogu qoran. Kuwaasaan rabnaa, kuwaasaan rabnaa. Marka Fiqi waad arkaysaan, Galas Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, waa maanta waa cibaadaysay runtii. Waxa weeye halkaasuu ku tukaday, salaadiisa ku tusbiixsaday, weysadiisa iyo wardigiisa uu ku hayaa. Fiqigii la dhihi jiray Xamar buu jooga. Alla ilaahu rabbigayo. Fiqig anu waxaan la yaabanahay fiqirkii lalahaa Xamar buu joogaa, fiqigii lalahaa Xamar xaafad ka miduu ku dhuuntaa, fiqigii la caayayo la lamaagayo wax walba lagu samaynayay. Sow wiilka maanta Burco idinla jooga duleedkeeda ma aha, ilmaadeeraya? Caynaba duleedkeeda wiilka idinla jooga maaha miya maanta? Ma waxaad dad wax kalaad ka dhigaysaa? Maxaad ilmaadeer ugu akhriyaysaa maanta? Wakaa Fiqi waa jooga. Qaar baa dhihi doona waa beenu, ma uu tegin bay dhihi doonaan. Hadday doonaan hadhow bay soo hadli doonaan. Idinku eeg waxay ku hadlaan iyagoo ooyiya aad arki doontaaye. Yaa war Fiqi waa joogaa, wuuna tegi maayo, wuuna joogaa. Yaa Waqooyiga oo dhan baa la rabaa gacanta in lagu dhigay. Idinkana waxaa ka sheekaynsa baa 18 diyaaradood baa maanta soo degay oo military qaabilsan, oo military qaabilsan. Ka war, iska daa wax kale. Intii hore u joogtayna cadad iyo tira maba lahayn. Wallaahi bilaahi, anu waxba idinka qarin maayo. Sanadka maanta ah meeshan lama sii wada joogayo. Meel ku biyo caba waa riwaayadii dhowr iyo waxani waa soo dhammaatay. Hawshii idinkaa soo afjaray. Hawshaasi hadday soo afjarantayna waa laydin soo afjaraya. Horaanu idin lahayn ka daaye. Waar khatar baad ku jirtaa, ka daaye. War waxaa isku dinina, war dowladaha dariska iska daaye, faraha ka qaadaan idinka weyn. Afka nool itaar barambaro ka afka nool wey, afka nool wey. Waxaad hadda maanta ku gorgortamaysaan anigu garanba maayo. Waxaad ku gorgortamaysaan hadal waa run kama rayste. Waad arkaysaan maanta riwaayadii iyo bakbakdii wakaa odaygii afcan yeedhu kornaa ma muu hadlo maanta, muu hadlo. Waa kale Soomaaliya dagaal hadday nagu soo qaado ku jabaysaa. Waraa weliyaa idinla dagaalamay? Ciddaa kula dagaalantay dhukurow? Idima kulama dagaalam beenan ugu aaminsan yaa. Marka